Ayaa wadata, waa soo qubaysata, naagtaada hoosteeda kasoo kacday laabteeda. Ani ila quraac maxay leedahay? Mise cunada bisaa laygu? Mudane Saylac, soo dhawow.
Fadhiiso, maxaa la kacda?
Mudane Saylac quraac iskale soo maaha, asaa u diyaariyey.
Wax aad u diyaarisay cid wax loo diyaariyey ma lahana. Fadhiisay, quraaco, fadhiiso, fadhiiso Amaal, quraacaan ku yidhi.
Maasha Allah.
Anaa ku keeni lahaa sooma, maxay iisu sheegi weysay?
Dhibaata ma leh.
Adduunyo ilabkaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye, waayuhu iyar leexiyaba, niliitiyo imale qof aan libtay.
Manaxay waa ku ixtiraama.
Aan mid kuu maad ixtiraamtid nafafka kale aan wax kuu sheega, dhegeyso.
Naftan adig kuugu dhex nool aa ka harsalaadaha la yaabana ani soo wada bax, qayladaada sii wadan kartaa.
Naa Xamdi waa dhiiggayga. Mid kale waxaan kuu sheegaya weliba maalinkan ogaado inaan lug ku leedahay mase arrinkaa uu run yahay oo dhab yahay, inaysan jirin cid la noolaa, tan walbana aan galwaha wada qabanayo, weliba adigan ugu soo horreeya indhaha kaa soo saaraya maya.
Oo anaa beebeen gacan igu qaadaysa, Silac.
Naa waxa maxaa ku geliyey? Maxaa badaha ku geliyey?
Oo maxaa sameeyey? Caddayn oo igu haysaa ani? Maxaa igu maqasho oo igu haysaa?
Seed ku keentay inaad dibidaha u tuurto gabadha oo weliba magaaladan ka saarto?
Yaa waay.
Magaalooyinka inaad ka saarto.
Yaa waayahe, gabadha waa tee? Ilaa hadda kuma fahmin.
Waa Xamdi, manaa gabar kalaan kaala hadlay.
Macnaha Xamdi fogeey ma aniga yaa kuu sheegay?
Qashin qaadaha, qashin waxaa la isku ogaa in qashinka hoos la geeyo, guriga qashinkiisa hoos la geeyo. Waxaa wax ku darsatay in dadka magaalada laga saaro, soo maa?
Dhegeyso, Xamdi ayadaa stresskan ninkaan inaagtaa isqaw buuqood intay u dulqaada weyday ee ninka raadsatay ee waxa ani fogeeyey iyo waxa ani arkay iyo Xamdina meel kuma sheegay. Teeda kale, Xamdi jaceylka u qabta dartiis ma noolaan kartid. Xamdi, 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 Xamdi.
Na dhaaf Xamdi, la na dhaaf.
Xamdi waay.
Suuka hadda suuka laabin orda, naga hor dhaqaaq, naga hor dhaqaaq.
Ma dhaqaaqay ani, miya amri kartiya?
May soo baxda tii kalena. Ta kale maxaan jiim u dhigan waay? Waay hortaan jiimka.
Subax wanaagsan, xabiib.
Subax lamida.
Maxaa ku gaaray?
Halka igu dhegay.
Maxaa saaga hadalkaba iima quuri kartid? Maxaa kugu dhacay?
Inaan kula hadlo ma u bannaan tahay? Ayb ku shub soo shubane.
Kaalay, soo fadhiiso, ila quraaca.
Maxaa dhahday?
Soo fadhiiso, soo quraaca.
Maanta karti isku yeelo sabs leedahay.
Amaal, maxay tahay hadallada xanafta leh oo aad mar walba iigu jawaabaysid?
Waxaan hadal xanaf lagu kugu jabaayo, wax saxda la sheega soo maaha? Mise hadalka saxda ku gubaayo? Waxaa kugu daraa.
Maya, Soo fadhiiso.
Kooga iga dhiman inaan soo qaato.
Ha iima qoynaysid miya canjeerada?
Inan gacmaha laga haystaa. Afka ii gelgelina dhahda basaa ku dhiman, soo maaha?
Haddaaba afka ii gelgelin lahayd, farxad baaba ii dhinlaan lahayd.
Isku jawi kuma jirno aniga adiga.
Bese.
Maxaa soo gaaray?
Maxaa iskaga dhigaysaa qof iga naxay?
Sorry, waanba ku qaldanahay taas, soo maaha? Haye.
Amaan, aniga waa ku dareemi karaa wax walba oo maskaxdaada ka dhex guuxaya, waa sawiran karaa, balse waxaa loo baahan yahay wax walba in loo dulqaato. Waxa keliya kaa dhimanna waa dulqaad. Dulqaad yeela, xabiibi.
Asta xaalad dumar waxba kama fahmi kartid. Mideeda kale, saaka wadnaa yeelatee, maxaa wadno kale maa soo gadatee?
Weligay baa geesinimada lagu yaqaanay. Waxaan kaa codsanaya inaad isdejisid, niyaddana khayr u sheegtid.
Asad, maxaa isdejiyaa? Mala socotaa inaan fadhiga seexdo?
Okay, taa waa ogahay, ka gudube. Maxaa qaldan?
Dhahaa.
Xamdi baa la arkay iyo guriga wax isdhex yaacaya, maxay tahay? Maxaa jira?
Xamdi haddii la arkay, maxaa waay dhibaatada kugu haysa? Aad maaday kula dhalatay?
Maye, saylacaano waxaan arkayay midkan dhaandhaankaayo la dhashay isaga oo intuu qolka iigu soo galay, weligii noola ka indha adag ma arag, oo aan xishoonayn oo anugu walaashii la hurdo qolka kula jira.
Saylac oo hambalyeynaya maadaama uu jawi idinka qasay. Wax fiican uu sameeyay, anaan sameyn lahayn.
May, saas kama wadin hadalka, inaan kuu sharaxa un baan rabay. Jiif iyo ha tegin hadda xabiibi, maxaa kugu dhacay?
Asadana maxaa iiga sheegaysaa inaa naagtaada aa hoos joogtay?
Fiiri, igama ahan aniga inaan waxaa kaaga sheekeeyo, laakiin siday wax u dhaceen baan kuu sheegay oo kuu sharaxayay.
Hadda naagta shukumaanadaada ayaa wadata, waa soo qubaysata, naagtaada hoosteeda kasoo kacday iyo laabteeda. Ani ila quraac maxay leedahay? Mise cunada bisaa laygu mudane Saylac soo dhawow.
Fadhiiso, maxaa la kacda?
Mudane Saylac quraac iskale soo maaha, asaa u diyaariyey.
Wax aad u diyaarisay cid wax loo diyaariyey ma lahan. Fadhiisay, quraaco, fadhiiso, fadhiiso Amaal, quraacaan ku yidhi.
Maasha Allah.
Anaa ku keeni lahaa sooma, maxay iisoo sheegi weysay?
Dhibaata ma leh, caafimaad ku cuna kuwada quraacda, maasha Allah.
Maxaad ka bedeli kartaa quraacdeena iyo caafimaadkeeda?
Maxaad ii goosanaysaa aniga?
Walaa wax bilaa dhaqana baa taa walaa. Ninkii sida la arkay noogu soo galay qolka annagoo walaashii la hurudna.
Ilaa waxaan xaafadda jawigeeda la fahmi lahaa ee u qasan yahay. Aad moodid laba ciidan meel isku hayaan xaafaddii dhanneed. Waa ilaa waa reer isla quraacda, xaafadda waa isla wada quraacdaa, reer isla quraacanaya.
Mudane Saylac, si wax si qaldan wax u fahansantahay. Un la cunada adaa kuu diyaariyey.
Waxaad u diyaarisay male, cunada waa cunadaada iyo quraaco.
Ilaahay say biyaha u macaan yihiin iskugu keen macaan.
Maxaa ka hadlaysaa, mudane Saylac?
Waxaan waa xanuunsan yahay.
Wax ka baqayo waxaas waay.
Waxaa ka baqaysid maxay tahay?
Asad, wax ma samaynaysa. Dhiiqadan anaa lugaha ii gelinaysa, maxaa kaa qaldan?
Dhiiqa iyo waxaa Amaal.
Cunee quraacdaada cun. Inta saarib soo maaha. Cunteeyaan ku dhahay, keligaa cuntee.
Xamdi.
Haa walaal.
Horta wax ku diina tan ma kuweydiin mogtahay, ma isfahantiin horta guriga, nolosha guriga ka waran horta, abaayo?
Horta maasha Allah walaal, waan fahansanay guriga gabadhe.
Sax.
Laakiin gabadhii walaalo waxaad u moodaysaa inaan culays ku hayo.
90-ka saas iigu soo taagan tahay. Haddaan halkan istaago, aan hadda hurdo noqoto, haddaan israahdo wax samee, marka waxaaban isiriba niyow intaad dhibi lahayd ood familigan isjecel lahayd dartaada isku maaragtay dhici lahaayeen, aad iskagaba tagtidba adoonoo iga xumaanin, maadaama aadna wanaag badan ii samaysay.
May, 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 meel uma kacaysid, ma fahantay? Laakiin mama marka ku arkay adii abaayo, laakiin weji labadiin weji waxaa waaye inaa yar isfahanteen baa boodaya, sa darteed ku weydiiyey, mogtahay?
May, wallahi waxba ahayn, ma jiraan. Adigu waa iska hagaagi insha Allah.
Horta guriga
Laakiin anigu saasaaban jeclaysan, waxaan wallahi haddaan kaa xumaanaynin, Cabdiweli u sheeg baan isira arrintaas.
Horta ma ogtahay guriga inta imaan mugdi waa mugdi.
Haye. Imika maftiin baa ka baxaya hadda.
Aad iyo aad waa dareemi kartaa sooma degnaanta, siduu u iftiimayo.
Maasha Allah.
Anagoo dhan ba farxad farxadaan dareemoynaa. Awalba dad walaalo ahayn, midna qol ku jiray, midna qol, midna kana qolkeeda sii jirta soo maha. Marka saas ayaan ka wadaa no adi markaan soo dhex gashay waan kula sheekaysanaa, ayada waa kula sheekaystaa, waqti isku kaa dhumisaa, waqtigaan isku kaa dhumiyaa. Ujeeda hadda sin waqti kula qaadanayo intaada joogin, laakiin cidna waqti lama qaadan. Shukaansi sii jirta iyada, abaawo iga weyn asagana doorkiisii iyo qolkiisa siiga jiray.
Waad mahadsanta horta. Qof aad wanaagsan baa tahay runtii.
Sax.
Anigu qudhaydu waxaan dareemayaa, anigu qudhaydu waa farxad aan hore usoo haysan jirin iyo jawi aada u wanaagsan. Aad Ilaahay kasako dee la-aanta waxba iima hirgalanba, maba aaminsaniba inaan heerkan maanta taagana gaari lahaa. Waxaan ku leeyahay waad mahadsanta kun jeer.
Heerkan ka badan waa gaari doontaa, ma fahanti?
Insha Allah, dhammaanteen.
Adduunkan orod laguma gaaro, soo wax gartay ma? Wax walba waqtigay leeyihiin, waqtigeeda waa iska sugaysaa, ma fahanti? Saan rajeynayna waa hadda anisa isku fahamnay, sidaa lamida waa isku fahmi doontaan, walaashay walaalkii oo kale, si walaaltinimo waa isku fahmi doontaan marka.
Cabdiweli, waan kaa ilaaway. Simkaarka adaa iisoo furay, moogtaa markaad mobilkan ii keenaysay.
Aad iyo aad.
Inaad hore u haysteen kale ma hubo. Markaa lacag baa kusoo dhacday maanta.
Oo.
Inaan kuu sheegan rabay.
Ani xitaa waa iska yar mashquulay.
100,000 oo Kenya money ah. 100,000 oo Kenya money kusoo dhacay.
Adigaan kugu talagalay, ma fahanti? Waxaan waayey fursad aan kugu sheego.
Miya?
Abaayo, aboowe, adii waan kala qarinaya.
Oh my God, inaad dee waxaan u malaynayay maadaama dee aniga simkaarkii mobilkii waxaas ku jiray keentay, ani cid lambarkayga ma haysa moogtay, cidna maba wacin, familigii wixii nama waa wacinba.
Sho waxaa is tiraahday.
Marka waan yaab, waxaas lacagtan xay kaa soo gashay ama waxaan sida isaga uu soo dirsaday oo ama qof uu soo diray. Aad baad u mahadsantay Cabdiweli, run ahaanta qof aad wanaagsan baa tahay. Waxaan kuugu mahad celiyana ma aqaanba.
May, taa waa isku leenahay, ma fahanti? Waxba haymaad celin walaalo, ma fahanti? Adigaan kugu talagalay shoppingkaaga, inan baa ta waan dareemi karaa mooho, anagoo rag ah baan u baahan kii kale labis.
Allah Yaciisig alla, maxaa nin ku banaantay, maasha Allah, waa runta.
So waan dareemi karaa haddii inan guriga kula joogto oo kale, haddii keligeed ma fadhin karto soo maaha, waa inay telefoon isticmaashaa. Horta muhiimadeeda koowaad waxay ahayd haddii telefoon la'aan baa guriga timid, sax?
Saxa.
So waxaan islahaa dee si carruurta oo kale TV-ga dee kuma qurux badna inay daawato soo maaha? Waa inay dee oo telefoon dee adiga aan xitaa ku sheekaysan karno, xitaa aan kusoo wici karo markaan howl qabsan rabo oo kale, haddaan banaanka aan jiro oo kale, si aan ku dhaho igu fuli guriga joogo baan kugu soo iibiyey.
Cabdiweli, run ahaantii aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaad ii samayso oo dhan waan kaaga mahad celinayaa.
Maya walaal, waxaas waa isku leenahay, inaad ii mahad celiso ma u baahno. Soo hore kuu sheega baa waa isku leenahay, ma fahanti? Horta waxaa rabay inaan su'aal yar ku weydiiyo, ka waran?
Caadi, i weydii, 10 i weydii.
Maanta oo kale abaayo ma joogto, hoosay u baxday, aboowe ma joogo. Waxaa rabay inaan ku weydiiyo, horta weligaa badan wax xiriir ma soo samaysay weydiiyo, shukaansi si isku tihiin camal?
Weligay ma samayn. Maxaa laakiin su-aasha i weydiisay? Ma filinaynba taas inaad i weydiinaysid.
Mahdi waa dareemi kartaa soo maaha? Waxa caadi waa la isweydiiyaa marka dadka is baranayaan oo kale.
May, dhib male, laakiin weligay ma sameynin wax xidhiidha.
Walle laakiin habeen dhexdaas baan ilaa hadda maskaxda wax ku jiro igu guuxayo mar inaan ku weydiiyo.
Hadalka hadda igu dhehaysay baan kusoo xasuustay. Waxaa tiri xiriir weligii ma soo sameyn, soo maaha? Habeen dhexdaas, habeenka u dambeysay, waa wax baa sidatay. Waa dareemi kartaa, qof walba wax iskama qaato, sax?
Dabcan, laakiin ubax mataqaanaa, yani wuxuu ahaa dee ubax aduu iska jawi qurxunuun. Cabdiqaadir baan israacnay, moogtahay marka.
May, may.
Hadda.
Ubaxaas dad khaas ayaa loogu talagalay, sida xitaa nin saaxiibka, xitaa iyina xitaa qasab maaha inaad isla joogtaan. Hadduu kaa maqan yahay oo kale, date inaa aadayso oo ubaxaas sidiito, sawir kusoo gasho, video call kula hadasho, taas baan u aqaanaa adi date habeenkaas oo kale. So laakiin habeenkaas
May, ubax hadduu pink yahay mataqaanaa, yacni jacaylku waa guduud, moogtahay?
Sax.
Walaaltinimadu waa cadaan. Pinkiga waxaa badanaa oo loo isticmaalaa dumarka, waxyaabaha ay dumarku xiiseeyaan buu pinkigu weeyaan. So markaa saa darteed, maadaama aan ayaamahan dee iska yar ninka oo dhismoor la ini yimi, si jawigu igu qurux badnaado dee, maadaama meelo fara badan aan soo marmarnay, ubaxaa yaroo meel la wadana waa laysoo gaday ee wax dhibaataa kale ma jiraan.
Najla.
Hee.
Waxaad ii kala caddaysaa oo aad ii sheegtaa.
Su-aal badanahay.
Anigu maxaas aan qabaataa mise cadow guriga lagu nool baataa?
Inaa qabto shak kaa soo gala haddana.
Sababtan saas ku leeyahay waxaa weeyaan, haddaan aad tahay xaas aan qabo oo wanaag ilagu nool, waxaad ii sheegtaa wax allaali wixii guriga ka jiro een fahmi la'ahay, sababtoo ah adaa inta badan gurigan ku dhex nool, inta badanna jooga dumarkan iyo ninkan iyo ama dumarkana ku dhex milan.
Hay.
Saaka subaxii waxaan la yaabo la fajacaan arkay.
Guriga dhanaa wada yaabay, maxaa aragtay?
Ilaa haddana maskaxdaydu isiin la'daa. Waxaana weeyaan gabadha la yiraahdo Amaal ee gurigan caawinaysa iyo ninkii la yiraahdo Asad oo miiska quraacda maqadada ku wada quraacanaya, meeshaana howlo kaga wada hadlayo, dad shir jaraa'id u xiran yahay u ekaa, ayadoo weliba aad iskugu dhawaa, midka kalena mid kale uu aad u dhol cadeynaya. Marka waxaa ii sheegtaa waxa guriga ka jira aan fahmi lahay, ee xitaa heer la marayo gabar gurigan caawinaad u timid iyo ninka gurigan lahayo gabar ku qabay ay iskala quraacanayaan oo shirka wada galayaan, heerka lasii marayo. Ii sheeg bal arrinkaa, waxyaalo iga fahansii.
Horta taa guriga iyo dadka ku nool iyo qaabkay u dhaqmaayaan aa maalmaha inaa aragtid bilowda, wax fiicana sameynaysaa kow dheh. Shaqo fiicana haysaa, walow laguu dirsanin. Teeda kale, gurigan waxaa la dhahaa cid cid ka xigta ma laha. Qof kasta qofka jooga kama waxeegabo. Xad iyo xuduudna mala kala laha, ma fahanti? Qof kasta qofkuu kasoo gaaro la hadlaa. Dadkaas ada hadda arkaysa, aniga goormee arkay? Mar hore isu dhaqmi jireen, weligood iska qosli jireen. Qofna ma fahanto, qofna ma dareento. Ani bisaas kaligii ula yaabanaa.
Maya, maxay tahay sababta? Maxaa ka dhexeeya?
Wax qoto dheeraa ka dhexeeya umaleynaa.
Oo muxuu yahay hata in yar bal?
Nin naag wax ka dhexeyn jiraa ka dhexeeya dadkaas, waxaa ku dhahay.
Nin iyo naag. May, maxaad ka og tahay dee? Waxyaalaad waxaad ka og tahay, ileen shaki lama rabiyo, tuhun, ma og tahay? Ugu yaraan wax iiga taabo.
Adi maxaa indhaha ku aragtay? Adi maxaa aragtay?
Dee si aan si kuu sheegayaan arkay.
Ana saasoo kale arkay. Teeda kale.
Mid haddana sug.
Su-aalaha maanta way badan yihiin miya?
Dadka ayagoo isku saa iskugu dhawaanaya, maxay tahay sababta gabadha maskiinta ah ee meel ay qabata adduunyada ciri dhul aan aqoon, ee xaafadan kusoo barbaartay, ee gurigan kusoo kortay, Dembigii aysan lahayn dusha looga saaray oo caqabad looga dhigayay dadkaan ay iskugu dhawaanayaan micnaheed muxuu ahaa?
Gabadha waa
Waxaasoo dhan maad idhihi rabtaa warka waxba kama oga aniga hadda.
Gabadha waa tii.
Dee waa Xamdi. Bal waxaa isu keeno adiga hadda ma waxaas waxba kama oga idhihi rabtaa Najlay?
Xamdi sagal nolosheeda way ka baxda, laakiin ilaa hadda qofkay nolosheeda ka bixi la'dahay waa aniga. Dhegeyso, Xamdi xalay Xamdi aa igu ceejisay, saaka Xamdi aa igu dishay. Xamdidan iyo erayadan iyo warkan ay la daba taaganta ani garan maayo. Kow dheh, wareyso ciddii kuu jawaabi lahayd.
Dhegeyso.
Xamdi ma aqaani.
Ha kicin dhigi.
Maxay ta noloshaa wada Xamdida eh?
Iga war wareeg.
War hush.
Tuug intuu dhuuman karaa baa layidhi, mise intuu isqarin karaa. Raaxa marka Somaliland luqluq marow laazim laamigu imaan.
Maasha Allah, wari wuxuu gubsanaa yaa nasabad nasabad dhashay dheh kulaha 100,000 adaan kuu dira shoobisiiso moobeelka lay keenay 16kaaba wax walba iiga daran. Wallaahi nimadan mid mid ka dhaca ma laha. Dad goba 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 baan soo dhex galay. Yaa qof gunaho jaaqufada baa la dhalatay mooyaane, yaalka waan iskaga dulqaadanaya. Alla wuxuu nasabsanaa siduu iiga fikirayo ayaa wax walba iiga daran. Kulaha aniga walaalkii baan kala qarinayay iyo walaashii baan kaa qarinayay. Nasab nasab dhalay dheh. Adduunyo waxaa la adduunya nina way soo doonataa, nina way ka carartaa. Wallahi way isoo doonatay, Ilaahay baaba khayr iiga dhiga halkan adduunyo. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillah.
Heye, wagaree wagar.
Nama reer aakhiraad baa tahay.
Reer aakhiraad miyaani bini aadan ahay oo hadan si socota ma raggii hantidoodii inaa kala baarata usoo dhigatay ya oo inaad kala baangeysid, inaad sariirta soo seexato sida naagta haajirada ya aarta inaad sas inaa u kala titiriso. Ani maana bixina luuqaana ku jira, ma fahanti? Ya wax walbana waa ogaaday.
Saa maxaa luuqa kaga jirta markaa? Ma qorataa tahay?
Qorata miya, laakiin waxaa damacsan tahay.
Gidaarada kaga Nabantay.
Cud istarjim qorata maahiye, laakiin waxaa damacsan tahay ya inaa ogaada bisaan u baahanaa, ma fahanti? Wax walbana waa ogaaday. Ani ha ii malaynanaa ku dhihi inaa guriga iska dhex jiifo.
Adduunyada Ilaahay waxaan maqli jiray mataqaana, markaan dhinac ka xidhaba dhinac baa igu soo banaanaa. Inaa i dhegeyso walaale, maxay kaa daba dhigan ka haystaa?
Oo kii kaloo weynaana meelaad maxaa la dhahay sheeg sas ugu cunay, kii kalena meelaad sas ugu cunay, ilaa heer waxaa gaartayba aad lacag 100,000 iyo telefoon lagu keeno.
Dhegeyso, ana weli waan ku xishmeynaya xaslee gabadha walaasha weeyaan, ixtiraam. Haddaad laakiin tallaabadaad kasoo badbadisid, ballan waxaa igu ah kuwa aad ku faanaysid maanta intaan kugu soo jeediyo indhahooda in sida waxaan kugu yiraahdaaye ay lafsita banaanka lagu tuuro.
Aniga ay lafsita banaanka ma lagu tuuraa? Naagta loo tuura ay lafsita sida adag.
Hay kaalay tuur, waa anigana bal kaalay tuur maanta.
Inaan ku tuuro, inaan ku tuuro, anaa ku badaa, inaan ku tuuro, anaa ku badaa.
Kaalayna tuur, waa anagana.
Ya.
Wallahi waxaan
Inaan ku tuuro, anaa ku badaa ku haddana wax walba waa ogaaday.
Lacagta soo ma sheegaysid? Lacagtiina anaa haysta, waanan qaadanay. Haddaanan fitinka inii saarin baastarad baan haan kuri tagnaaya.
Aan aragna he, aan aragno.
Waxaa noqday dherigii labada dhinac ka gubtay, xaggana iima roona, xagga kalena iima roona. Laakiin waxaan ballan ku qaaday inaan guusheyda iyo hadafka aan leeyahay aan ka dhabeeyaa. Mar walba waa inaan xaggeeda ahaadaa, tan dhiiggayga iyo dheecaankayga sida oo aniga uurka ii leh. Maanta waa inaan xaqiiqada dhabta ah aan bannaanka keenaa.